Waxaa jira dad isku dayaya inay ku ciyaaraan magaca maamulka SSC Khaatumo meelo ka baxsan deegaankeenna ama maamullo kale. Ma aha wax dhuuni lagu iibsan karo ama mansab yar. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay ayaa mahad leh maanta oo ay taariikhdu tahay 8-dii bisha 12aad 2024 noogu soo gebagabeeyey si nabadgeliye leh koobkii tartanka degmooyinka maamulka SSC Khaatumo oo labadii saddexdii asbuuc ee ugu dambeeyey ka socday magaalada Laascaanood, gaar ahaan garoonka Cabdi Bile Cabdi. Waxaan rabaa fursaddan qaaligaa inaan uga mahadnaqo dhammaan intii ka qayb qaadatay hirgelinta koobkan oo ay ugu horrayso wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan wasiirka wasaaradda maaliyadda, qurba joogta sharafta leh ee kala duwan. Waxaan kaloo rabaa fursaddan inaan uga mahad celiyo shirkadihiina taageeray oo ay ugu horrayso shirkadda Dahabshiil Group, Sol Power, Kaamil iyo ururka Bisha Cas oo si lama mar kasta garoonka joogay oo gargaarka degdega ka qayb qaadanayay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan halkan uga mahadnaqo hawl xidhiidhka kubadda cagta maamulka SSC Khaatumo, xidhiidhka kubadda cagta ee maamulka SSC Khaatumo oo uu hoggaaminayo guddoomiyaha Saleebaan Cismaan Cabdinuur Xaashi oo si fiican barnaamijkan u hirgeliyey. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadnaqo howlwadeennadii wasaaradda, agaasimihii guud, dhammaan dadkii ka qayb qaatay. Waxaan si gaara halkan uga mahad celinayaa ciidanka booliiska oo runtii nafhurnimo sameeyey ilaa maalintii koobku bilaabmay ilaa hadda u taagan. Ugu dambayn, waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo oo bogaadiyo dhammaan kooxihii ka qayb galay, shantii kooxood ee ka soo qayb galay. Si gaara waxaan u tahaniyadaynayaa xulka degmada Buuhoodle oo ku guulaystay koobkan. Inta kalena waxaan leeyahay waynu wada guulaysannay, SSC Khaatumo baa guulaysatay, badiyaaba waa bahdeen. Farriintayda ugu dambaysa waxaa weeye, waxaa jira dad isku dayaya inay ku ciyaaraan magaca maamulka SSC Khaatumo meelo ka baxsan deegaankeenna ama maamullo kale. Waxaan rabaa inaan dhaho, waad og tihiin maamulka SSC Khaatumo wuxuu ku yimid rabitaan shacab. Waxaa loo huray naf iyo maal. Ma aha wax dhuuni lagu iibsan karo ama mansab yar oo berri dhammaanaya. Waxaan rabaa inaan uga diro halkan fariin dadka madaxda ah ee ku hawlan ee isku dayaya magaca gobolka Cayn ama gobolka Sool inay u adeegsadaan, inay ku ilaashadaan mansabyo yar iyo manfac yar, inay ka waantoobaan. Runtii waxaan bogaadinayaa dhallinyarada aqoonsatay jiritaanka maamulkooda ee ku adkaysatay inay quruxda ay haystaan ku fara adeegaan. Aad baad u mahadsantihiin saxaafadda, aad baad u mahadsantihiin, mahadsanid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa bahda Darwiish TV. Halka waxaa farxadii inaan maanta aan joogo gabagabadii ciyaarta ay wada ciyaarayaan laba magaalo aan labada magaaloodba taageersanahay, waayo waa labadii darafyada, waa ruuxdii iyo naftii baa maanta ciyaarayey. Aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay, farxaddayda lama soo koobi karo inaan maanta daawado. Waxaa la yidhaha from us for us and from us. Marka inaan maanta daawado dadkaygii oo wada ciyaaraya oo ku jira farxad, nabadgelyo. Adduunka meesha ugu cadaaladda badan weeye, ugu nabadgelyada fiican. Every qof kastoo Soomaaliyana waa inuu yimaadaa meesha tan. Qurba joogtana waxaan leeyahay, kaalaya dalkiinna, warshada dhista. Waxaannu inii haynaa waxba aad ku dalxiisi lahaydeen oo dhan. Dhulka Harti oo dhan baad mari kartaan, meel walba waad tegi kartaan. SSC Khaatumo waa maamul gaamuray oo amniya oo sayfa oo cadaalada oo wax waliba ay isku toosan yihiin. Maalin walba waad arkaysaan waxa la dhisayo, maalin walba waad arkaysaan waddooyinka la samaynayo. Dhulka kani waa dhul aad iyo aad dhaqaale. Intaad saarantihiin waan idin ogahay taraagyadii iyo arrimihii waaweynaa. Kaalaya dalkiinna. Xafladda February 6 haddii Ilaahay yidhaahdo waanaad ka soo wada qayb gashaan. Maamul fiican. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha iyaga, madaxweyne ku-xigeenka, ra'iisul baarlamaanka, wasiirrada dhammaantood. Waxaan ugu hambalyaynayaa sida sharafta leh iyo isimadayada sida sharafta leh ay u dhiseen maamul qiimo leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Koobka.
Oo noogu soo dhammaaday guul iyo gobonnimo iyo nabadgelyo. Kii badiyaaba waa bahday, maasha Allah, tabaarikallah. Waxa weeye Khaatumo SSC ha noolaato, guul iyo gobonnimo, Khaatumo ha noolaato. Kii badiyaa waa bahday, maasha Allah, tabaarikallah. Koobkana waxa weeye galabta si qurux badan waxaa u guddoomaya Buuhoodle baa u guddoomaya si qurux badan, maasha Allah.
Maasha Allah. Bismillahi bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halka galabta aan ka hadlanaa aniyo Libaaxo 14 cisho ciyaartaasi soconaysay. Heegan baanu nahay, nabadgelyadaannu ka shaqaynaynay, si qurux badan bay u soo dhammaatay. Galabtana dee ciyaartu waa iska barbardhac, ninuunbaa guulaysta, labadaydii midig weeye. Buuhoodle waxaan leeyahay huyuru dabaaldega, magaalada qurxiya, shacabkana iyo martiqaadkana qurxiya. Si wanaagsan baa loo rabaa inaad koobka u guddoontaan. Annaga waxaa tihiin cududayadii iyo muruqayagii iyo waxgaradkayagii. Waxaannu leenahay koobka si qurux badan u guddooma, nabadgelyadana nagula daashooda, nabadgelyadana aad iyo aad ha looga wada shaqeeyo amniga.
Maasha Allah, maasha Allah.
Khaatuwala ha guulaysato.
Koobkana waxaanu rabnaa si qurux badan in loo guddoomo, si qurux badan in loo guddoomo ciyaartooyadayadii quruxda badnaa ee qaaliga ahaa ee aanu intaa qorraxda u taagnayn, intii ciyaartaa lagu jiray qorraxda aanu taagnayn, iyagaanu amnigooda sugaynay. Maasha Allah, guul iyo gobonnimaan leenahay.
Darwiish TV waa ku dhowahay. Ciyaartii kama dambaysta ahayd Buuhoodle iyo Ceerigaabo 2-0 bay maraysaa. Waa saan ku waday insha Allahu tacaala. Koobka laftirkiisa intaan ciidda casaa u marmarino baa jiidaha gobolka Caynsaa u wareejinayna insha Allahu tacaala. Aad baa u mahadsantihiin.
Maanta waxaan daawanayaa finaalkii, waana dhammaad, waa gebagebo, waana 2-0. Horena waxaan ku idhi waxa weeye ciiddaa casa la geenayaa koobka, haddana waa noo rimowday. Markii hore waxaan lahaa badiya waa bahdeen, haddana guusha waxa weeye waxay gaadhay ciidda cas. Waxaan leeyahay waxa weeye kooxda kale ee ciyaarta quruxda badan soo bandhigtay, waxaan leeyahay waa dadaasheen, insha Allah soo noqosho kaloo wanaagsan baan idin rajaynayaa.
Taageero buuxa waxaanu ahay degmada Buuhoodle kow ilaa iyo hadda dhammaadkii ilaa iyo bilowgii waxaan taageero buuxa u ahaa Buuhoodle. Alxamdulilah, haddana golo badan baanu leenahay reer Buuhoodle. Waxaan leeyahay ilmaadeerayaal, inta maqan annagaa idinku matelna halkan, inta halkan joogtana innagaa dadka halkan ku maqnaa ku matelna. Waxaan leenahay Shangeed iyo meeshii lagu dagaalamayey Ilaahay subxaana wa tacaala in la geeyo koobka baan rajaynaynaa. Waxaan leenahay reer FIFA, reer Buuhoodle.